Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan diiradda ku saareyno arrimaha dagaalada ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii tegay deegaanada bariga Hiiraan ee u dhexeeyey ciidamada wadajirka ee ka kooban kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee ciidanka dowladda, oo ay dhinaca kale barataarayeen misna kaabayaan xoogaga macwiisleeda deegaanka ee xaq u dirarka, kuwaasi oo dhammaantood si wada jir ah dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee kooxda Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii tegay ay gudaha u galeen magaalooyin waaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga Hiiraan, haddii ay tahay koonfurta bariga koonfureed ee Hiiraan iyo sidoo kale ee dhanka waqooyi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka bari oo ay kooxda Shabaabku meelo dhowr qabsadeen. Waxaana magaalooyinkaasi laga xusi karaa magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas oo ugu dambeysay iyo deegaano kale oo markaa badan. Haddaba maxaa keenay in ciidamada wadajirka ah ay dib kaga gurtaan goobihii ay horey u qabsadeen iyo Shabaab goobaha ay qabsadeen? Arrimahaasi ayaan waraysiganaan diiradda ku saari doonaa, iyo sidoo kale arrin soo ifabaxday saacadii lasoo dhaafay oo ah qayb ka mid a macwiisleyda bariga Hiiraan in ay la tacaamul la sameeyeen kooxda Shabaab. Arrintaasi run iyo been xaqiiq ahaanshaheeda maxaa ka dhaba? Dhammaan waraysiganaan oo uu marti inoogu yahay taliya Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee 8dii bilooda ugu dambeysay qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaalka ka dhanka ururka Shabaab, si gaar ah ciidamada qeybta deegaanka oo uu door weyn ku lahaa hogaamintoodii. Taliya, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Dabcan in badan ayaan ku wareysanay adiga oo ku sugan furimaha dagaalka ee bariga Hiiraan, si gaara dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Wabaxo iyo Maxaas inta u dhexaysay. Marka hore, maadaama aad ka mid tahay raggii saraakiisha furinta kasoo laabtay ama joogay, bal waxaad macluumaad kooban inaga siisaa xaaladda goobihii dagaaladu ka socdeen.
Goobay dagaaladu ka socdeen welina way ka socdaan oo hadda difaacyaa la isugu jiraa. Maalmahana hadda ugu dambeysa dagaal ma dhicin, laakiin waa la hor joogaa weli oo difaaca lagu jiraa.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan kooxda Al-Shabaab oo 3dii sane ugu dambeysay meelo badan laga saaray iyo magaalooyin istaraatiiji ah, laakiin 3 sano kadib goobihii horey looga saaray iyo magaalooyin 11 sano ka hor laga saaray sida Maxaas oo kale in ay kooxdu qabsadaan. Dabcan su-aalo badan baa halkaa kasoo laabtay. Arrintaa sidee bay ku dhacda layahay?
Waa su-aal fiican. Waa sax, 3 sano dhulkii laga xoreeyey qolada khawaarijta, bilooyinkan ugu dambeeyey, bishaan ugu dambeysay ayay dib ugu soo laabteen. Marka taa haddii aan tusaale yarkaa siiyo, waxaad dareemi kartaa 3 sano waxaa dhulkaas dagaalka awoodda ugu weyn waxa ka qaadanayay waxay ahaayeen qabiil dega gobolka Hiiraan qeyb ka mid ah oo la yidhaha beesha Xawaadle la yidhaahdo ayaa dagaalkaas ku jirtay. Marka waxyaabaha soo noqoshada keenay 8dii bilood oo u dambeysay, qabiilku dagaal awood leh ayay kula jireen khawaarijta. Marka waxaad dareemi kartaa khawaarijtu waxay isugu keentay awooddii ugu weyneeday ayaguna isugu keeneen. Sababtu tahay hadda koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliyaba iyo gobollada dhexe meel kale oo xabado uga socotaa ma jirto nimanka khawaarijta ah. Halkaa meel ayay awoodda isku soo saareen. Marka waa dareemi kartaa hadda 8 bilood qabiil u babac dhigay, 8 bilood celinaya keligood nimanka oo meel waliba gurmad ka keenay, habeen walba gurmadkooba keenaya, meel kalena aysan xabado uga socon oo aan ku mashquuleynin. Marka qabiilkaas way dadaaleen, 8 biloodna way hortaagnaayeen. Dowladduna gacan way ka siinaysay, laakiin awooddii qabiilkaa u dhikami laheed garabkooda ka dagaalami lahaa lagama haynin dowladda.
Waayahay, dowladda dabcan in badan waa la arkayey iyadoo dagaalada door ku lahayd.
Horaantii sanadkii 2023-kii oo ahayd waqtigii ugu badnaa ee guulaha dagaalka ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba ka gaarayeen. Marka xilligan oo la joogo 2025, waxaa dhacay maxaa sababi kara?
Waa sax, waxa sababi kara door weyn ayay dowladdu ku laheeday 2023-kii dagaalkii 3dii sano hore, xoreyntii hore dowladdu door weyn ayay ku laheeday. Waxaa dhacay marka wax xagga adiga dhanka militariga xaggii oo kale, xilligaa ciidan iyo taliyo ayagu isu soo tababartay ayaa markaas ciidanka xukumaya. Marka isbedelkii yaro oo dhaxo yaa wax badan ka qalday dhanka militariga.
Marka isbedeladaas waxay keeneen in hoos u dhac weyn uu ku yimaado halgankii socday.
Halgankii socday dib u dhac weyn ku yimid.
Tusaale, waxaa la bedelay oo kale wasiirkii gaashaandhigga, waxaa kale oo la bedelay oo kale agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Raggii ugu dambeeyey la bedelay ayay ku jiraan. Marka ma taasoo kale qeybay ka tahay?
Qeyb bay ka tahay oo hadda wasiirka gaashaandhig oo kale, hadda markii hore Soomaalidu markii ay qof ayadoo dul saaran markaad aragto oo wax ka sheegaysa markaad aragto, qof ka darana loo keenaa. Marka wasiirkii hore oo kale inuu kan shaqo dhaamay abad moodaaba, waayo hadda kan sidii loo magacaabay dagaalaa socday, xilli dagaalo kusoo aaday, meel hadda furunahu tegay iyo hadda shaqo uu qabtay ma dareemi karno. Dhanka hadda taliyaha NISA la bedelay oo kale, taliyaha NISA wuxuu kasoo jeeday qabiilka markaas dagaalka ku jiray ayuu kasoo jeeday.
Oo dagaalka
Marka waxaad dareemi kartaa xilligaa oo taliyaha NISA qabiilka ay dagaalka ku jireen oo uu kasoo jeeday, waxyaabo badan oo dowladda ka xigay oo ka taakulay jiray qabiilka, oo dowladdu xiriir markaas ay usoo maraan qabiilku dowladda ayay lahaayeen. Marka xiriirkiiyaa meesha ka baxa, waayo hadda xilligaa oo kale haddii raashinka ciidamada deegaanka oo kale, shidaalka oo kale, dhaawacyadoo kale, waxyaabahaas taakulaan dowladda ka helaynay xilligaa uu joogay. Laakiin markii uu meesha ka baxay, waxaa meesha ka baxay wixii taakuleyn ahaa oo dowladda laga helayay oo dhanka ciidankaas deegaanka ah ama xiriirkii dowladda iyo u dhexeeyey dadka qabiilka oo dagaalamaya meeshay ka baxeen. Marka ilaa 2 bilood oo hadda ugu dambeyso dagaalka lagu jiray, qabiilku wax taakuleyn iyo xiriir dowladda ay ka haayeen mid toona ma jirto, iskooday ugu jireen dagaalka.
Marka taasi waxay keentay in Maxaas la galo, Muqokori la qabsado, Tardo iyo Sooman, Aboorey iyo dhulka kale badan oo Xalafooley ay ka mid tahay miya?
Waxaasoo dhan sabab waxa u ah dhulkaasoo dhan in la qabto, maadaama qabiilkii dagaalamaya, waxa Shabaabka la dagaalamaya oo celinayay awoodda ugu weyn qabiilka ahayd. Marka maadaama dowladda waddo ay u maraan aysan aqoonin, baahiyadooda gaarka wax meel ay taakulo u raadsadaan aysan aqoonin, oo dowladdii cid u qaabilsanba aysan jirin, waxay keentay in dadkii raashinkii waxay ka gadanayeen xoolahooda ay ka gadanayeen, shidaalkoo kale xoolahooda ay ka gadanayeen. Waxa lala dagaalamaana waa cadow caalamiya oo waa niman dowlad ah. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya xiriir la-aanta dowladda ah, inaysan dadkaas dagaalamaya dowladdaba aysan xiriir ku lahaynba.
Gaabkan ku yimid dagaalkii ka socday Hiiraan iyo dib u gurashada ay ciidamada wadajirka ah sameeyeen iyo baahitaanka Shabaab ay weli kusii baahayaan deegaanadii laga saaray sanado ka hor, amniga guud ee Soomaaliya, si gaar ah gobolada koonfurta, saameyn intee leg ay ku keeni kartaa?
Saameyn weyn ay ku keenaysaa, waayo hadda waxa Shabaab uu ka fiyoobay oo Soomaaliya ka fiyoobay, gobolka ugu weyn oo fiyoobay wuxuu ahaa waa Hiiraan, waana bartamaha Soomaaliya. Marka xurow ahaa gobolkaas. Marka haddii ay kusii fidaan, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya markaa gacantii ka baxdaba.
Dabcan heeb gaar ah ayaa dagaalka ku jirtay Hiiraan marka la joogo. Marka Shabaabku bartilmaameed gaar ah miyay ka leeyihiin?
Ha, bartilmaameed gaar ay ka leeyihiin, waayo waxaa waaye Shabaab in la iska celi karo ama qabiil la dagaalamee u babac dhiga Shabaab waxaa ka jira qabiilkaas Hiiraan dega, wayna iska xoreeyeen.
Wayna u babac dhigeen ummaddiina, waxay tuseen in la dagaalami karo. Marka waxay u tahay il gooniyahay ku fiirihayaanba, bartilmaameed gooniyay u tahay.
Marka xoogaga macawiisleyda deegaanka mid ka mid a xagga dhulka si ikhtiyaari ah uguma socdaali kara miya warkaaga?
Maya, kuma socdaali karaan.
Sababto?
Oo dadka deegaanka iyo Shabaab isdhex maraa ma dhacayso.
Way ku dhegayaan.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Waa yahay.
Hadda xalay waxaad dareemi kartaa tardoo kale shalay galab yar oo dadkii cunug yar oo arday ah oo dugsi joogay oo dadkii kale way ka baxeen meesha oo ma jooginba, wiil yaroo arday ah oo dugsi jooga tuuray mid ku dilay, qoriga ka qaatino wuuna ka baxsaday.
Waa gar.
Hadda sidoo kale galabta sidoo kale goobo midaa tuuray lagu dilo, qorigaa laga qaatay. Marka Shabaab iyo ciddaan inay is islaamaan ama isdhex maraan.
Waa gar. Dagaalka wuxuu marayaa gacanta in lasugu tago.
Waxaa gacanta la iskula tagaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin soo ifabaxday saacadihii ugu dambeeyey oo shakhsiyaad qaar xitaa ay baahinayeen, warbaahinada qaarna ay ku dhiiradeen, oo ah in qayb ka mid ah macawiisleyda deegaanka ee bariga Hiiraan la tacaamul la sameeyeen ururka Shabaab. Marka maadaama hoggaankii ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogaba qayb ka eedo furinta kasoo laabatay, arrintaas xaqiiq ahaanshaheeda bal haddaad ka dhacdo.
Maya, waxba kama jiraan. Waa ciddan iyo nimankan khawaarijta ah inuu tacaamul dhex mara lagama yaabo, waayo waxaad dareemeysaa nimankan heer waxay gaadheen in caruurtooda iyo dadka birmageydada ah inay ay baabuur ay ku dhex xirxiraan, ay ku gubaan, inay ceesha sun uga shubaan, inay matooradii qarxiyaan, inay ari xareysan iridda inay kasoo istaagaan ay wada gowracaan, ayagoona markaasna aan qalanayn inay gowracaan ay ka tagaan, inay geel meel iska daaqayo u yimaado ay indhaha ka ridaan.
Sax.
Heerkaasay gaareen cadowtinimadooda. Marka lagama yaabo inay heshiiyaan. Waa tan hadda aan kuu sheega oo dad way jiraan adiga markaa birimageyda ah oo laga yaabo inay ay ka bixi waayeen, ama odayaal oo kale ama dad iska masaakiino oo ay colka inuu ku dhex habsaday markaas dib u gurasho ka sameey waaye ee ay meesha ku qabsadeen way jiraan, laakiin
Laakiin wax Shabaab la hadlay oo isku dhiibay ma aha.
Wax la hadlay ma jiraan oo dadkii Shabaabka la dagaalamayay ma jiraan. Adiga 99% halka kale ah waxaa noqon kara dad ama oday waayeel ah ama dad meesha isaga go'toomay.
Marka horena dagaalka ku jiran miya?
Dad dagaalami karaba maaha dadka hadda la sheegayo. Dadku ay baraha bulshada la dudaayeen dad dagaalami karaba maaha, waa odayaal waayeele iyo dadkii sariiraha looga tegay iyo dad adiga cuuriyaan oo kale. Qofkii garguuro kare xataa waa ka baxay. Waa hadda tusaale ahaan goobo markii ay qabsanayeen yar cuuriyaan ah oo dadka jilbaha iyo gacmaha ku socda ah yaa goobo ka lugeyno, wadaduu iska maray, waa garguuriyey, meeshay ku qabsadeen way qabteen, way arkeen.
Inuu curyaan yahay.
Waxay yidhaahdeen marka hadda waxaad yeelaysaa wax ku taabana male joog camal, dadka inay soo jiitaanay rabaan marka.
Waa gartay.
Marka ninkii wuu ka sii garguurtay, meel dhaxaan baabuur uga qaadnay, waa cid gale.
Waa kasii baxay.
Ha, marka dadkii garguuranaya ka tegaba. Marka waxaan baraha bulshada lala dudayo ma jiraan dadkuna.
Laakiin maxaa u mustaqbal ah ciidamadan deegaanka hadday xaaladdu sidaan sii ahaato? Ilaan taakulentii dowladda inay hoos u dhacday ayaa sheegtay iyo garabkii u baahnaayeen, Shabaabkuna weli way sii baahayaan iyagu. Marka mustaqbalkooda muxuu noqonayaa ciidanka deegaanka?
Ciidanka deegaanka dhulku ilaa gadaalow u ballaaran yahay.
Haya.
Oo wadanka hadda Soomaaliya degan tahay ilaa gadaal waa u ballaaran yahay. Marka intay dabagurye karaan waa dabaguryeynaan, waynay dagaalamayeen oo dad isdhiiba oo iska soconaya maaha, way dagaalamayeen, waa dagaalamayeen.
Marka ma sii soconayaan?
Intay
Hadday keento ka war gobolka in layskala baxo?
Ma la iskala baxayo.
Haye.
Haddii derbiga markuu qofku tago waa soo jeesanaa.
Waa gar.
Marka haddana in goobo iyo dhulkaa in laga tegay maaha oo goobo difaaca looga hor jiraa ilaa meesha la yidhaha Yosooman ilaa goobo difaac uu isku xiran yahay. 3 kilomitr Shabaabka hadda difaac isku jiraan, ayaguna goobo kama soo dhaqaaqi karaan.
Waa gar.
Marka
Goobo iyo Sooma marka laga hadlayo, magaalada ugu dhow waa tee oo gobolka Hiiraan ka tirsan deegaanadaas?
Oo markuu
Magaalo istaraatiiji ah oo amni ahaan, hadday tahay Buulo Burte, hadday tahay Matabaan oo kale. Haye.
Waa Buuloburtoo kale iyo Halgan oo kale u dhow.
Ugu dhow. Marka soo amnigoodu target ma u noqon karto kooxdu?
Ma noqon karo, ma noqon karo.
Waaya. Ilaa waxaad xustay 3 kilomitr difaac in loogaga jiro.
Waa aagaga ay hadda degan yihiin, waa sida goobo kale iyo Sooman oo kale, waa aaga 3da kilomitr waa difaaca looga hor jiraa, ma dhaqaaqi karaan.
Waayahay, gabagabada wareysan isla soo gaarnay, maxay noqonaysaa fariintaada dhinacyada ay ku socoto iyo waxaad u sheegayso?
Dhinacyo kale oo ay hadda ay ku socotaa ma jirto. Hadda dowladda wax fariin oon horta oon duraynaa ma jirto. Dowladdu waddanka ayadaa mas-uulka ah. Waxaan hadda aaminsanahay anagu inay curyaaminta Shabaab ama inay Shabaab inay dowladdu loo luga qabatay, qabiilkaas inay dowladdu u luga qabatay yaan aaminsanahay anagu. Waayo xilliga xabaddu ay nagu socotay, waxaa laga yaabaa hadda waa Soomaalidu waa iska warqabtaa in maamul goboleedyo kale oo dana siyaasadeed oo dad wada hadal isugu imaan kara inay dowladdu ay ciidan u daabuleysay way dhici kartaa. Marka xilligaasna Ma taasoo kale anagaa u baahnayn inay gurmadna soo siiso dowladdu.
Marka taasoo kale idinka u baahnaa. Rag waaweyn oo siyaasiyiin baa dowladda idinkaga tirsan oo wasiiro iyo xildhibaano leh, qaarkood stateka Hirshabelle ka tirsan oo madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah, raggaas oo markay isu tagaan wax ma goy waayeen?
Madaxweyne ku-xigeenka oo kale, niman markaas hadda madaxweynaha stateka oo kale nin hadda dagaalka diyaar u ah maaha. Xildhibaanadoo kale iyo wasiiradoo kale markaan aad wax iga weydiiso, cidda haddo qabiilku waxay leeyihiin ilaa 10 iyo dhowr
dhowr xildhibaan ah
ay ku leeyihiin federaalka.
Markii aqal sare.
Ha, markii laga reebo, Allah u naxariiste, senatorka Cali Shacbaan markii laga reebo.
Allah yarxamo.
Markii laga reebo. Marka inta kale waxaa moodaa inaysan dagaalkaas inaysan ku jirinba, markii laga reebo saddex iyo afar xildhibaan oo markii laga reebo inta kale ma usoo jeedaan hadda. Haddana waaba damba wax hadda aan ka sugayno ma jiraan.
Waayahay, gabagabada marka maxaa hadalkaada soo qatamaysaa?
Waxaan kusoo khatimaa, annagu horta Shabaab iyo ciddaas wixii ka dhexeeya waa dil. Ciddaasna barabaganka la sheegaya wax isdhiib la yidhaha ma jiraan. Inta ay dagaal, inta nafu ku jirto qoftooda way dagaalamayeen. Marka dowladdu wayba ugu tala gashay oo hadda ayada fariin u diri maa, waayo markii horena gacan ma siinin oo wixii laga sugayay ma siinin. Xiriiradii ugu dambeeyey oo ciddan iyo dowladdu u dhexeyne ayadoo ogey jartay inay ciddu dagaal ku jirto, in ay ciddu dagaal ku jirto, inay halgan ku jirto, inay khawaarij la dagaalamayso, inay dhibaata hayso, iyadoo og ay xiriirka u jartay. Marka ninkii xiriirka kaa gooy hadda inaad u celo dhaansata ma ahaba. Marka anagu marka ma calaacalayno.
Marka dowladdu waxaa leedahay waxaan ugu samaysan nin dabeel haysta dabeel lagu dara ha darsade.
Ha.
Waa ragga idin garba qabatay.
Ha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay taliya Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah hogaanka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka xaqudirarka ee beesha degta bariga Hiiraan ee dagaalka adag kula jirta ururka Shabaab, islamarkaana inagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka Shabeelle, iyadoo aanu wax ka weydiinay xaaladda deegaanada xilligan waxa ay ku sugan yihiin iyo tallaabada xigta goobihii ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Aada u mahadsan tahay taliya. Anigu Cabditaan Maxamed Cusmaan ayaa wareysiga qaadaya. Nabadgelyo.